Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada filimkeena ama taxanaheena qaybtiisa koowaad. Saaxiibayaal, taxanihin intaan u gudagalin waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad subscribe saartid, like-na saartid muuqaalka sumeler u gaaro. Waxaana gudagalaynaa taxanihiina ama qaybteena koowaad ee taxanaha filimkeena. Haddaba taxanaha filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa qaliin, qaliinkaas ay samaynayso dhakhtarada lagu magacaabo CO. CO waa gabar dhakhtarada ah, waxaana dhanka kale macalinkeedu lagu magacaabo ama dhakhtarkii soo tababar lagu magacaaba Gio, waana dhakhtar weyn ee caana oo laga yaqaano wadanka Korea. Haddaba taxanihiina wuxuu ku bilaabanayaa qaliinkan ee samaynayso, qaliinkaas oo ah qaliin black market ah ama qaliin sharci dara ah. Qaliinka markay bilowdo, qaliinka dib ku guda jirto, waxay la hadlaysaa bukaankeeda oo kaasoo ah bukaankii gaangiska ahaa, maadaama bukaanada gaangistarada aan lagu daawey karin isbitaalada sharciyeysan. Iyadoo qaliinkeeda ku guda jirto ayay rabtaa inay weydiiso halka xanuunka uu ka dareemayo iyo halka burada ay kaga taalo, maadaama maskaxda ay qaliin ku samaynayso, waxayna ku takhasustay qaliinka maskaxda. Waxay leedahay oksijiinka ka xir si aan ula hadlo. Oksijiinka ayuu ka xirayaa mid ka mid ah caawiyaheeda, waxayna la hadlaysaa bukaankeeda, waxayna weydiinaysaa halkuu xanuunka ka dareemayo. Markii ugu dambaysana waxay helaysaa xanuunka halkuu ka dareemayo, halkaas ayayna shaqadeeda ku gudagalaysaa. Markaasi kadib shaqada ayay dhammaynaysaa, halka qaybta kalena la tusayo doctoorka weyna ee Jio inuu shaqadiisa asagana ku guda jiro. Halkaasi asigoo shaqadiisa markaasi ka soo baxay ama qaybta qaliinka ka soo baxay ayaa waxaa halka banaanka ama qaybta nasiinada ku sugayay taliya ka socda ciidamada sirdoonka, wuxuuna u keenayaa muuqaal laga duubay qaliinka black marketka ama qaliinada lagu sameeyo si sharci darada ah ayuu u keenayaa muuqaal ka mid a, wuxuuna weydiinayaa muuqaalkaasi inuu garan karo qofka uu yahay, maadaama qofka keliya ee ugu weyn ama ugu caansan uu yahay asaga. Wuxuuna ka codsanayaa inuu u sheego qofka uu yahay qaliinkan qofka sameynaya. Halkaasi ayuuna ku fiirinayaa muuqaalkii ninkii dhakhtarka ahaa. Waxa uu leeyahay ma garan karo qofka uu yahay, balse waan raadi doonaa ayuu leeyahay qofkani oo qaliinka sameeyey waddanka dhexdiisa. Halkaasi ayuuna taliyihii ku dhaqaaqaya ama uu ku baxaya, halka gacanyaraha dhakhtarka uu leeyahay kaarkani muxuu yahay, kaar uu miiska saarnaa. Markaas ayuu ku leeyahay waa kaarka lambarkayga, waadna iga soo wici kartaan lambarkaas markii aad heshaan wax xog ah ama xog ku saabsan muuqaalkani iyo qofka uu yahay. Halkaas ayuuna ku baxaya, halka caawiyaha uu weydiinaya dhiktoorka uu dhahaya waxaad u malaynaysaa inay tahay doctor CO. Markaas ayuu leeyahay CO inay tahay waa laga yaabaa, laakiin ma hubo, balse waan baari doonaa. Halkaas ayuuna caawiyaha ku tagayaa, halka uu dhakhtarka bilaabayo raadin ka dhana muuqaalkaasi, wuxuuna si toos ula xiriirayaa qof ka mida saaxiibadiisa oo dumar ah, wuxuuna weydiisanayaa caawinaad ah si ay ula kulansiiso dhakhaatiirta laga xayuubiyey leysinka shaqada ee si sharci darada ku shaqeeya ee caanka ka ah magaalada oo la yaqaano iyo gaangistarada. Waxayna leedahay waan kula kulansiinayaa, halka dhinaca kalena la tusayo dhakhtaradeenii COK iyo saaxiibkeedii caawiyaha u ahaa oo halkaani wada jiifa, ayagoo u eg sida dad xalay dhan lagu xamaalanayay. Halkaas ayay soo kacaysaa, waxayna madaxiisa ka fiirinaysaa. Markaas ayuu leeyahay iga daa gacmaha, waxayna leedahay wax unbaa kaa fiininayay, maxaa iskaga isku waaleysaa, naga sug ayay leedahay. Halkaas ayuu iskaga fujinayaa isagoo dhahayna daa. Way dhaqaaqaysaa, waxayna u dhaqaaqaysaa dhanka iyo bukaankeeda si usoo hubiso caafimaadkiisa. Markay gudaha soo gasho waxaa la leeyahay wuxuu soo kacay saacad ka hor, mana garanayna cilada. Waxay weydiinaysaa su'aalo ah caafimaadkiisa. Wuxuu leeyahay qofka qalinkii u samey maadiga? Haa ayay leedahay. Sheeg ayay leedahay xisaabtan. Markaas ayuu iska aamusayaa asigoona garanaynin. Markaasi kadib waxa uu ku leeyahay waad mahadsan tahay caawinaadaadi siisay. Habeenkii markii la gaaro waxaan halkan ku aragnaa qoftan oo dirsanaysa lacag, xisaabna isku dhufsanaysa, lacag badanna gacanta ku haysata, halka gangistirka weyn staafkiisa ay halkaana cunto ku qaybsanayaan, halka gabadha daktarada ah caawiyaheeda oo halkaana isagana cuntada safka kaga jiro. Gaajamaa ku haysa ayay leedahay, maxaa cuntada soo qaadatay? Wuxuu leeyahay fiiri xilliga saacadda la keenay cuntada. Markaasaana la sii hadlaysaa, naga tagay leeyahay, wuuna iskaga dhaqaaqayaa. Waxayna ka daba tuuraysaa maro ee wadatay. Gadaasheeda ayaa waxaa kasoo hadlaysaa qoftii lacagta tirsanaysay, waxayna leedahay doctor COK. Way soo jeesanaysaa, miyaad garanaysaa ayay leedahay. Markaas ayay leedahay ima xasuusatay soo maahan, waxaana kugu garanaya isbitaalka GO markaad ka shaqaynaysa ayaan garanaya ayay leedahay. Waxay xasuusanaysaa doctorka GO asigoo rabaaxaya gabadhani. Halkaas ayayna kaga tagaysa ayadoo qoslaysa. Halka waaga markuu baryo nala tusaya ayada iyo saaxiibkeedu iska sheekaysanaya, halka qoftani isku diyaarinayso inay bukaanka soo siiso daawadiisa. Waxayna soo aadaysaa qolka bukaanka iyadoo siinaysa daawada loogu talagalay bukaanka, balse waxay ku duraysaa xirbad u qaas ah, xirbadaas oo ah xirbad suuxin ama xirbad hurda ah. Waxayna iska soo fadhiisanaysaa qaybta banaanka ayadoo kaar fiifiirinaysa, kaarkaasi wuxuu yahay kala hubinaysa. Ayaa waxaa soo galaysa dhakhtaradeena COK, waxayna leedahay muxuu yahay kaarkan? Waxaa laleeyahay kaarkan waa kaar business. Egen boorsaday gashanaysaa, waxayna usoo gudbaysaa qaybta bukaankeeda. Waxay weydiinaysaa bukaankii su'aalo. Markaas ay leedahay ma hadlayo, maxaa dhacay ay leedahay, waxaad u baahan tahay adiga? Waxay leedahay waan ogahay ay leedahay lacag badan oo ku shaqaynaysid qalinkan qarsoodiga sharci darrada ah ku samaynaysid, inaad lacag badan ku qaadanaysid. Wadahadal kadib waxay leedahay waxaan u baahanahay lacag inay siisid.
Si aan arrintan aan u qariyo. Waxay leedahay, "Mise ayaad u baahan tahay?" Waxayna ku leedahay, "Waxaan u baahanahay 3 milyan." "Macquul maahan," ayaa la leeyahay. Markaas ayay leedahay, "Way ugu filan tahay 2 milyan haddaa isiinaysid." "Okay," ayay leedahay, "iisoo sheeg lambarkaaga kaarka, markii shaqada dhammaato ayaan ku siinayaa." Halkaas ay ku kala tagayaan. Halka dhinaca kale nala tusayo G O oo raadin ku jira, lana kulmay gabadhii uu ka codsanaya inay la kulansiiso dhakhaatiirta qarsoodida ku shaqeeya ama black marketka sharci darada ah. Halkani waxay la kulansiinaysaa midkii ugu waaweynaa dadkaasi, waxayna weydiinayaan su'aal ah muuqaalkaasi. Wuxuuna leeyahay, "Muuqaalkan asigoo dhammaystiran haddaa leedan waan soo saari lahaa, balse lama garan karo qofku uu yahay, anigana ma ihi," ayuu leeyahay. Dhakhtarka xoogaa xanuun ayuu madax ka qabaa, xanuunkii ayuu kusoo kacaya asigoo dalbanaya inuu iska baxo, wuuna ka dhaqaaqaya. Asaga iyo gabadhii la socotay gaarigooda ayayna fuulayaan. Halka dhinaca kale nala tusayo shaqadii in lasoo gabagabeeyey, bukaankii gaangiska ahaane iyo xulafadiisii ee dhaqaaqayaan meeshii istaalka laga dhigay ama gurigii istaalka laga dhigay ay ka wada tagayaan. Ambalaasi ayaa la saarayaa, gaarigooda ayayna fuulayaan, halkaas ayayna kaga tagayaan meeshan. Markii ay tagaan waxayna soo galayaan gudaha ayagoo dhahaya, "Kafeeyaan iska cabeynaa." Gudaha markay soo galaan waxaa la gaarayaa habeen, ayadoo iska taagan meel. Waxa uu imaanaya saaxiibkeedu gacanta ku wada, waana xilli habeennimo ah. Wuxuuna leedahay, "Maxaa xilligan ku joojiyey? Maxaad u bixi weysay? Orodka gaarsii," ayay leedahay, "alaabtan waa muhiim." Gaariga ayay soo saaraysaa ayadoo dedejinaysa inuu cararo ama ka taga dhaqasa meesha uga tago. Halka dhinaca kale kii oo jiifa gaariga iska dhex hordaya inay u tagta ayay leedahay, "Orodka dhaqaaq adigana, meesha ha ii jiifine." Way ay soo baxaysaa. Halka gabadhan biyo ay cabtay ee ku socday, ayadoo halkaasi ku warwareeraysa oo raadinaysa lacagteedii ama boorsadeedii ayay helaysaa lacagteedii boorsadeeda. Ayadoo ku faraxsan boorsadeeda lacagta ayaa wax gadaal kaga imaanaysa dhakhtaradii CO, waxayna ku ceejinaysaa xerig aad u adag. Halkaas ayadoo ku ceejinaysa waxaa shakinaya kii saaxiibkeeda ahaa, asigoo soo wacaya lambarkeeda. Markaas ayuu dib u soo laabanaya asigoo isdhahaya qoftii ama wax dishaa, maadaama uu hore uga shakiyey waxyaaba badanna uu ku arkay. Markuu yimaadan halkii wuxuu imaanayaa iyadoo howsheeda dhammaysatay, qoftiina ka takhlustay. Halka subaxi waagi markuu baryo nala tusayo iyadoo eeye iskala baabaashaalaysa, halka ninkani uu gaarigii ka soo dejiyay alaabtii iyo shaqadii wixii hal lagu qabtay oo dhan. Badeelaha dhulka lagu qodo ayuu ka shakiyey. Halka dhinaca kale Gio nala tusayo asagoo loo keenay sawiraan, sawiraantaasoo ah COK oo faraxsan iskalena ay ciyaaraysa eeyo. Halka dhinaca kale nala tusayo COK oo joogta dhankan iyo farmashi yar oo ku caawinaysa naag waayeel ah, waxayna ka daaweynaysaa wejiga dhaawac ka soo gaaray. Markii islaantii soo daaweysay ee kaga soo tagto ayay imaanaysaa xaafadeeda. Halkaasi ayadoo xaafadeeda iskala sheekaysanaysa saaxiibkeeda, jalaatan iska cunaysa, waxaa soo wacaya dhakhtarkii weynaa, wuxuuna ku leeyahay inuu kula kulmayaan doonaya oo kugu imaada xaafadaada. Waxayna leedahay, "Okay." Waxay xasuusanaysaa bahdilkii iyo dhibaatada uu geystay, halkaas ay gabadhani ka muuqato inay tahay qof carab badan ama xanaaqeedu aad u dhow yahay. Ayadoo qaliinkii ku guuldareysatay ayuu leeyahay, "Iskaga tag orod saan arkaynaba." Waxayna isku dayaysaa inay disho dhakhtarkii weynaa. Halkaas ayuu laba dharbaash ayuu u gelinayaa asigoo dhahaya, "Iskaga tag." Markaasi kadib gabadhii waxay samaynaysaa raaligelin, wuu ka diidayaa. Asagoo roob xoog badan da'aya ayay fadhiisanaysaa xaafadda ama gurigiisa eradiis, waxayna dareensiinaysaa inay usoo laabatay ama usoo hoyatay. Halka asiga oo dalad wata ka soo baxaya guriga inuu si kibir la u fiiriyo ayuu iskaga tagayaa asigoona waxba la hadlin. Halkaas ayayna ku barooranaysaa ama ku oynaysaa. Markaasi kadib waxaana la tusayaa iyadoo guriga joogta iyo asigoo dhakhtarkii u yimaaday. Markuu dhakhtarka guriga yimaado wuxuu soo galayaa gurigii ayadoo shanqar maqmaqashiinaysa, wayna og tahay inuu ninkani xanuun qabo, waxaana dhibaya shanqaraha waxyaabaha la xoqaya iyo dhawaaqa alaabta. Markuu cuntada ee u keenta ayay leedahay, "Cun doolshahani." Halkaas ayadan ay ku cunayso. Wada sheekayntoodii ayay leedahay, "Adigu muwaalan tahay? Sidee lagu hayaa? Sidee ii dhahdaa ila shaqeey? War aniga shaqooyinka noocaasa ma qabtee ee leysinkayga isii," ayay leedahay. Wuu istaagaya, wuxuu leeyahay, "Waan baxaya. Haddii aad jooji weyso waxyaabaha qarsoodiga ama sharci darrada aad ku shaqaynaysid, ogow booliis ayaa ku xiraya." Inay xanaaqdo ayay leedahay, "Isii leysinkayga," ayuu leeyahay. Kuma siinayo, waana dhaqaaqay asigoo usoo dhaqaaqay dhankaasi bannaanka, asigoo raba inuu iska baxo maadaama xanuunkii uu dareemayo. Ayuu jaranjarada xaggeeda ku gabagabayaa, kadibna wuu fadhiisanayaa, wuxuuna la soo baxayaa daawadiisii. Halkaasoo daawadiisii gacanta kusii qabsan raba ayay dhulka kaga dhacaysaa. Asigoo silahaya daawada soo qabso ayay iridda kaga soo dababaxaysaa. Marka ay soo baxdo waxa ay arkaysaa ninkanoo daawada inuu qabsado raba, wayna ka tarbaynaysaa daawada ayadoo xasuusanaysa markii uu kaga dhaqaaqjinayay ayadoo roob ku da'aya gurigiisa hortiisa ay fadhisaa. Ayadoona la hadlin ayay fiirinaysaa, waxayna dareemaysaa maalintu caawinaad ay u baahneed inuu kaga tagay, ayadana maanta ay jaanis ku haysato kaga aarsanayso. Halkaas ayayna waxay kaga jibinaysaa daawadii uu asaga isticmaali lahaa. Qaybteeni koowaad season 1 halkaas ayuu ku egyahay, waxaana sheekadeena ama qaybteena koowaad sheekadeeda soo qortay Ogbaad, waxaana habeentii codayntu iskale anigoo ah Cabdimajiid. Waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad like saartid oo subscribe saartid. Waan ku cusbahay khulaaseynta. Haddii aad la yaabantahay magacyada qaabkan ugu dhawaaqayo, ani hadba siday magaca igu fudud yahay ugu dhawaaqayaa. Waxaa muhiimaddu ay tahay inaad fahmi kartid qofka oo la jeeda magacaasi. Waana mahadsantihiin saaxiib yaal, waana walaalkiina Cabdimajiid oo idin leh sidaas iyo hee nabadgelyo.